Asalaamu calaykum. Subax dhoweed nin baa ii imi. Ninkaas 7 xabbo oo kiniina ayuu hortayda ku laqay. Anigaa ka naxay, aad baan uga naxay. Wuxuu igu yidhi 7da xabbee kiniinka ah subaxii baan laqaa, intaa in leegna habeenkii baan laqaa. 7 iyo 7 waa 14 xabbo oo kiniina. 7dan xabbee kiniinka maxay kala yihiin? Waa kiniinkii macaanka, waa kiniinkii dhiigkarka, waa kiniinkii kolestaroolka, waa kii gaaska, waa kii tayroodka, waa kii kaashiyoonka, waa kii lafagaraaca. 7 xabbo oo kiniina ayuu subaxii laqaya, habeenkiina 7 xabbo oo kiniina ayuu laqaya. Waa 14 xabbo oo kiniina. 14-kaa xabbo isku wada garaam maaha, mid walba garaam gooniye ayuu leeyahay. Mid waa 200 oo garaam, mid waa 300 oo garaam, mid waa 80 garaam, mid waa 60 garaam, midba garaam gooniye ayuu wataa. Haddana hal xabbo dawo kaamila ma siinayso, dawo kaamila ma siinayso. Marka aan ku leeyahay yacni xanuun keliya kama baxaayo. Qofku kiniin ha cunabee, haddii uu xanuunkii ka bogsanayo oo uu xanuunkii daynayo waxba ma aha, laakiin kaga bogsan maayaba, bes xanuunka unbay ka dejinayaan. Ka macaanku macaanka ayuu ka dejinayaa, ka dhiikarka dhiikarka ayuu ka dejinayaa, ka gaasku gaaska ayuu ka dejinayaa, ka kaashiyoonka jilbu kaashiyoonka jilba xanuunka ayay ka dejinayaan. Kiniin walba xanuunkii unbuu dejinayaa, laakiin ma gaxaynayo. Bal hadda eeg, kiniinka oo uu qofku badsado khasaaraha uu leeyahay waxaa kow ka ah in uu dareenka ka dilo qofka, dareenka ayuu kaa dilaya. Waxaa laba ka ah in uu maqaarka kaa dilo, maqaarkii jidhka ayuu kaa dilaya. Waxaa saddex ka ah dhammaan xubnihii difaaca xanuunka oo dhan in uu dilayo. Jidhkan bini'aadmiga waxaa ku jira xubno difaaca, difaacaasoo difaaca had iyo jeeraale xanuunka qofka ku soo socda iyo xanuunka qofka ku jira difaaca. Xanuunka qofka ku soo socda waxaa jira xubno ku jira qofka bini'aadmiga oo ka difaaca oo la dagaalama, u ogolaan xanuunku inuu qofka usoo gudbo. Sida oo kale waxaa jira xubno gudaha inugu jira oo ayaguna difaaca, kuwaasoo difaaca xanuunka gudaha u dhaadhaca. Tusaale ahaan hargab baa kugu dhacay. Hargabkii wuxuu ku eegayay inta madaxa ilaa intan sanka, afka, dhuunta ilaa intan caloosha iyo jidhkoo aad ka yara dhaxmoonayso ood qandho ka dareemayso. Hargabkii intaas ayuu ku eegyahay. Xubnahan qofka ku jira ee difaaca ah waxa ay ka difaacayaan hargabkaas inuu kaadida u gudbo, hargabkaas inuu u gudbo indhaha, hargabkaas inuu feedhaha u gudbo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa xubnahan difaaca ah ee gudaha inugu jira ay ka ilaalinayaan xanuunadu in ay usii gudbaan meelo aan lagu talagelin. Xanuun walba meeshii lagu talagalay ayuu fadhiistaa, waxaana fadhiisiinaya xubnahan difaacaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini'aadmiga ku dhex abuuray, xubnahaasoo aan u ogolaaneyn xanuun walba inuu meeshiisa kasoo gudbo. Markaa difaaca difaacaya xanuunada ayaa asaguna ku dhinta. Kiniinada fara badan hamaduna way ku dhimataa, maskaxda qofkuna way ku dhimataa, maqaarkuna uu ku dhintaa, dareenka qofka dareenkiisa anteenada qofka u taaganna way ku dhimataa. Bal iminka haddii uu hargab kugu dhaco, hargabkaagaasu kaadidaada saameyn ku yeesho, bal ka waran. Dadka kiniinada badan cuna hargab yar hadduu ku dhaco, hargabkaasu saxaradana saameyn buu ku yeeshaa, kaadidana saameyn buu ku yeeshaa, socodkana saameyn buu ku yeeshaa, aragtidana saameyn buu ku yeeshaa. Waa dadka kiniinadoodu badan yihiin, sida qofka aan kuu sheegay oo kale, subaxiina 7 xabo kiniina cunaya, habeenkiina 7 xabo oo kiniina cunaya, 14 xabo oo kiniina ayuu isticmaalayaa maalinkii, subaxii iyo habeenkii. Dhammaan dareenka oo dhan baa dhimanaya. Anteenada qofka u taaganee dareenka, yacni waxaad dareemaysaa in wax kugu soo socdo ama inuu wax sii socdo ama inuu wax soo socdo waad dareemaysaa. Maxaa ku dareensiinaya? Anteena ayaa kuu taagan, anteenadaasaa ku dhimanaysa. Maqaarkaagan sare wax kasta uu kaa difaacaya, adceedda uu kaa difaacaya, qanjiidhada uu kaa difaacaya, waxa lagugu dhufto uu kaa difaacaya. Maqaarkaasoo kale asaguna uu ku dhintaa. Adceedna uma adkaysan kartid, qanjiidho yar uma adkaysan kartid, wax lagugu dhuftay uma adkaysan karo qofka marka kiniinadiisu bataan.
Dhammaan difaaca xubnaha jidhka ku jira oo dhan ee ka difaaca xanuunada, kuwaasuna way ku dhintaan. Hamada yacni haddii xaaskaagaas tidhaahdo u galmood ama xaaskaagu is tidhaahdo ninkaaga ku galmood, hamadaas way ku dhimataa. Sidoo kale maskaxda ayaa ku dhimata, qofku asaasaq ayuu noqdaa, uu asaasaqaa marka kiniinada uu iska badiyo. Maxaa yeelay kiniinadanu waa chemical weeye. Dhammaan dhakhaatiirtoo dhan xitaa way garanaysaa. Toddobadii xabe ee kiniinka ahaa markuu laqay aad iyo aad baan uga naxay. Ninkii isaga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu la kaashanay, Ilaahay baan ugu garab galay. Markii koowaad waxaanu ka daweynay waa gaaska. Qofku hadduu gaas qabo, in badan baan ka hadlay, qofku hadduu gaas leeyahay xanuun lagama daweyn karo, xanuunna kama baxo sidiisaba, hoyga xanuunka ayuu noqdaa. Qofku hadduu gaaska ka caafimaado, xanuunadiisa kale oo dhan sida looga daaweeyo way fududaanaysaa. Xanuun walba inuu kaa baxo way fududaanaysaa, laakiin gaas intuu kugu jiro xanuun kaa baxaaya ma jiro, hooyga xanuunka ayaa tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, gaaskii ayaanu ka daweynay, dhiigkarkii baan ku xigsiinay, macaankii baan ku xigsiinay, karastaroolkiibaa ku xigay, tayroodkiibaa ku xigay, kaashiyoonkii ku xigay, lafagaraaciibaa ku xigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wadaadkaa isaga ah hadda wuxuu nala macaamilayay muddo gaadhaysa 50 cisho. Ayaamihii hore un baanu qur'aan saarnay, daawooyinka siinay, systemkee processka aan u samaynay, wixii dambena by telefon baan ku xalinay. 50 cisho dhowdhow buu marayaa, ilaa iyo dhowr iyo 50 cisho. Kiniinadii badankoogii waa daadiyey. 5 xabo oo kiniina oo subaxiiya iyo 5 habeenkiiya, 10 xabo oo kiniina ayaa meeshii ka baxay. Marka kiniinada badan ee layska qaadanayo, layska laqlaqaayo, naftaada ayay u xun yihiin, iska ilaali.